Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid a maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inaysan ku shaqey doonin amarka wasaaradda amniga Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo ka hadlay xaalada gobolkaasi. Dhacdo xanuun badan oo gabar Hargeysa saaka guurkeeda markaasi loo socday balse isku badashay geeri. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo shaaciyay odayaasha soo xulaya ergada lix kursi. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo shaacin doona kuraastii ugu horeysay ee ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka ee lagu dooranayo deegaanada Hirshabeelle. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Mareykanka oo digniin adag u diray dalka Ruushka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Anigoo Shukri Bareere ayaa habeennimadan idiin warami doonta.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu shaaciyay inuusan ku shaqey doonin amarada kasoo baxa wasaaradda amniga ee Soomaaliya. Waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa ka hadlay wadahadallo socday muddo 3 maalmood ah oo maamulka gobolka Banaadir la yeeshay odayaasha dhaqanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gudoomiye Caliyare oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ay kala hadleen go'aankii maamulka gobolka Banaadir oo u diiday in magaalada Muqdisho uu ka dhaca banaanbax la qorsheynayay Khamiistii oo dib loo dhigay. Caliyare ayaa xusay in odayaasha dhaqanka ay u sheegeen in sababta loo diiday banaanbaxa ay tahay arrimo la xiriira amniga gobolka iyo in xilligan aysan jirin baahi keeni karta in la qabto banaanbax, maadaama heshiis laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu jiro culays dhinaca amniga ah oo aysan doonaynin in la isku keeno dadweyne, isagoona sheegay in ammaanka shacabka gobolka ay mas'uul ka yihiin maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana amniga kala qiimo badan yahay in lagu saleeyo doorasho muddo kooban soconaysa.
Inaan caddayno mowqifkeenna ku aadan dadaalkii ay wadeen duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, ee ku aadanaa sidii la isku waafajin lahaa awaamiirta iyo go'aanada maamulka gobolka Banaadir iyo rabitaanka saaxiibbada kale. Ugu horreyn, waxaan jecelnahay inaan halkan ka bogaadinno dadaalka ay wadaan odayada dhaqanka. Innaga arrintaas wax weyn bay noo tahay, waan muxuu ahay bogaadinaynaa, waa ku faraxsannahay. Wax muddo dheer lala'aa ayay ahayd in la helo odaya u istaaga danaha gobolka Banaadir iyo dadka gobolka Banaadir. Muddo dheer yaan runtii arrintaas baahi weyn loo qabay. Inay hadda odayadu isxilqaameen ayadoo aanay qoro gaara furaha ku roginna farxad weyn ayay noo tahay. Waa soo dhoweynaynaa dadaalka odayadu wadaan. Shalay iyo daraad wadahadallayaan odayada yeelannay. Waxaan u sharaxnay waxa aan ku salaynay go'aannada aan soo saarnay ee ah magaaladan inaan bannaanbax laga samayn karin iyo nuucyada kala duwan ee muxuu ahaa isku imaanshaha.
Haba ugu darnaada taas, tan barnaamijka ugu darnaato. Waxaan u sharaxnay inay sababtu tahay arrin amni. Waxaan u sharaxnay in aanay jirin baahi hadda arrintaas loo qabo, oo haddii saaxiibadan ay ku salaynayeen inay tahay arrin ay culays ku saarayaan qabsoomidda doorashada, inay arrintaasi si fiican ku soo dhammaatay, shirkii madasha lagu heshiiyey, madaxweynuhu bogaadiyey, aanay jirin cid maanta arrintaas bannaanka taagan oo ka soo horjeedda. Haddii arrintaas la dhammaystiray oo lagu heshiiye, annaga nooma muuqan baahi inay jirto ah in laysku soo baxo, waayo waxaad qiyaasi kartaan culayska amni ee jira ee taagan. Arrintaas waa arrinta. Waxaana diyaar u nahay odayadu sida aan qiyaasayna berri waxay la ballansan yihiin garabkii kale. Waxaan rabnaa inay u geeyaan fikradda annaga aan qabno, horena aan u sheegnay, oo ku salaysan badqabka dadka gobolka Banaadir. Annaga dadka gobolka Banaadir amnigiisa waa nagala qiimo badnaaday wax lagu saleeyo doorasho muddo gaaban soconaysa, qofka Alla u qoran uu ku soo bixi doono. Sidaas daraaddeed waxaan caddaynaynaa inaan annagu taageersannahay, ku faraxsannahay, bogaadinayno, garab istaagayno odayaasha. Odayadu waa odayadeennii. Waxaan ku qanacsannahay inay fahamsan yihiin culayska amni ee na haysta, inay fahamsan yihiin in arrintii doorashada laga heshiiyey oo maanta aanay jirin baahidaas. Waana garab taagannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana ixtiraamaynaa wixii ay naguna soo laabtaan haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad yaad u mahadsantihiin. Waxaan ku darayaa oo aan rabaa inaan sii adkeeyo, sidaa ka warqabtaan doorashadiyaa la galay. Doorashada haddii la galay, dadka inta badan siyaasiyiintu waa kala mashquulayaan, federaalku waa mashquulayaa. Arrintaas daraaddeed waxaan xoojinayaa inta doorashada arrintii tale ee go'aankeennii ahaa in inta doorashada lagu guda jiro gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir oo uu madax bannaan yahay taladiisa, siyaasaddiisa iyo amnigiisa intaba, oo aanay jirin qof kale oo arrintaas amniga ku saabsan lagala tacaamuli karo nuuc kastoo ay tahay.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha ka jira gobolkaasi Sanaag oo ay dhowr jeer dagaal beeleedyo khasaare kala duwan geystay ay ka dhaceen.
Gobolka guud ahaan waa nabad. Waxaan halkan maanta ugu yeedhnay warbaahinta inaanu iftiimino ama shaacino xaaladda guud ee abaareed ee gobolka Sanaag, anigoo ta'kiidinaya guddidii heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka hormuud u ahaa ee gurmadka abaaraha dhawaaqii ay sameeyeen yoomkii Khamiista. La qabnaa dareenka abaareed ee dalka ka jira. Gobol ahaan waxaanu u bayaaminaynaa ummadda islaamka meel walbay joogaan in arrintaasi tahay arrin gobolka caam ahaan u haysata oo jiilaal adag oo darani uu jiro, jiilaalkaasina yahay mid xaaladiisu marba mar ka dambeysa sii xumaanayso. Horena aanu baaqiyo badan uga dirnay oo gobol ahaan marka la yidhaahdo bishii u dambeysay ay ku sugnaayeen gobolka laba xaaladood oo isdul saaran: xaaladda koowaad oo ah xaaladda abaareed iyo xaaladda labaad oo ah haddana abaartaa dad naf mooday oo usoo guuray oo soo guurto ah. Dadkii hore deegaanka deganaa waxay doonaanba ha qabaane, dadun deegaankooda ku nool bay ahaayeen. Waxaa ku sugan gobolka soo guurto badan oo aada iyo aada u fara badan oo aanu ku qiimeynay ugu yaraan ilaa 7000 oo qoys oo soo guurta baa gobolka soo galay. Markaan assessment guud qaadanay, dadkaasi eryaday kasoo hayaameen gobolada dalkan aynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo Nugaal, gobolkan kale isagana ilaa Gaalkacyo iyo Garoowe waa la isaga yimid. Dad aada soo guurto u ah oo aada u fara badan baa gobolka culayskaasaa saaran. Marka biyo-la-aanta laga tago, culayska labaad ee saarani waa kaa. Waxaanu aada iyo aada ugu baaqaynaa ummadda islaamka meel walbay joogaan, hay-adaha deeqbixiyaasha, iyadoo mar walba baryada Alle aynu baryayno. Ilaahay baynu baryada koowaad weydiisanaynaa, Ilaahay baynu weydiisanaynaa dadkaas soo guurtada ah inuu kashooda iyo laabahooda daboolo.
Intaa kadib waxaan jecelnahay inaan baaq u dirno dhammaan bulshaweynta ummadda reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana ummadda reer Sanaag, inay dadkaa loo gurmado oo qof waliba meeshuu joogo loogu gurmado.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo xoogan ka sameeyay tuulooyin hoostaga deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen ciidanka xoogga dalka waxay kala yihiin Muuri, Idimow iyo Fida Muuse, kuwaas oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana ciidamada dowladda sheegeen in ay saldhigyo waaweyn ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid xoogan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda, waxaa si wadajir ah u fuliyey ururka lixaad ee kumaandooska Gorgor iyo ciidanka 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka.
Howlgalkaas horta markii horeysa aan kugu soo laabay waxaa ka mid ahay xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Oktoobar, gaar ahaan taliska guutada 14-ka Oktoobar. Waxaana garab nagu ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda ka mid ah Gorgor, gaar ahaan ururka lixaad qaybtiisa ka joogta ee deegaanka Lambar 50 ayaa marti nagu garab siiyey. Annagana haddii aan nahay deegaankii ama taliska meeshani, waxaan xoogga si laba laabnayn erida aan ku baacsano wax allaal wixii nagu soo dhawaada. Howlgalka aan samaynay maanta ujeedkiisa waxaa ugu weyn, sidii aad ogtihiinba, waa in badan iyo in yarba waxaan ugu jeednay in cadowga eridan laga sheegay maalmahan dhow, si loo marti loo durjiyo meeshii kasoo kacto in meel ka fog in la geeyo. Ujeedka ugu weyn intaas uu ahaa. Maalmahanba si aad ogtihiinba dhaqdhaqaaqa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka waday meel kasta oo joogaba, annaga waxaan ka samayn aagga aan ku sugannahay tuulooyinka hoos yimaada degmada Lambar 50, gaar ahaan Muuri ilaa iyo Idamow marti ilaa iyo eriyada kale marti ku dhadhow ayaa howlgalkaas aan ka samaynay, waana ku baxsanay nimanka eriyadaas noogu sheegay wixii lamidka haybo wax noo istaagay wax noogu dhawaa kara toona ma laha. Hadafkeena had iyo jeerba sidaad ogtihiinba oo naga horreysay aan daba taaganahay in cadowga meel kasta oo soo istaago aan ka daba tagno, aan ka hor tagno. Waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo cadowga maaragtay oo isleedahay inay kasoo dhawaa agtiisa kusoo dhawaa karaa inay ka hortagaan, laamaha amniga meel kastoo joogaan ay la soo xiriiraan.
Waa tahay daawadayaal, bal markana xog ku saabsan gabar la filayay in maanta guurkeeda uu ka dhaco magaalada Hargeysa ayaa geeriyootay warnimadii hore ee saakay, iyadoo guurkii uu isku bedelay tacsi. Waxaa ka waramaya dhacdadan waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Bulshada Soomaaliyeed waxaa maanta quluubtooda aada u gelgeshay war naxtin loogu saabsan gabar arooskeeda la filayay inuu dhaco maanta oo geeri lama filaan ah ay ku timid. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa tan iyo saaka si weyn u hadalhayay dhacdadan, waxaana farxaddii arooska mar qura beddeshay tacsida. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socotay qabanqaabada guurka Faadumo Ismaaciil iyo Khaalid Maxamed Maxamuud oo la filayay inuu meherkooda maanta uu ka dhaco hotel ku yaala magaalada Hargeysa. Sida uu baraha bulshada uu kusoo qoray Siciid Maxamuud Gaheyr oo sheegay inuu ka mid yahay dadka lagu martiqaada arooska. Ma jirin xanuun weyn, kumana aysan dhimanin, waa ay nabad iyo caafimaad qabtay. Shalay ayaa lagu soo booday, waxaana la filayay inay ka soo rayso. Saaki waxaa guurkeeda bedelay geeri, ayuuna bartiisa Facebook uu kusoo qoray. Dadka baraha bulshada dhacdadani ku faafiyay waxaa ka mid ahaa qof lagu magacaabo Axmed Karaamo oo sheegay inuu muddo 15 sano ay diris ahaayeen. Waxa uu sheegay in saaka uu labisay si uu uga qayb galo arooska Faadumo iyo Khaalid, balse arrintu ay si kale isku beddeshay. Markii u dambeysay ee dhacda noocan oo kale ay dhagaha Soomaalidu ay maqlaan waxay ahayd hal sano ka hor markii lamaane aroos ahaa ay ka mid noqdeen dadkii ku dhintay qaraxii Hotel Afrika ee magaalada Muqdisho lala beegsaday 31-kii bishii January ee 2021-ka. Fahad Cabdiraxmaan iyo Farxiye Cali Cumar waxay aroos ahaayeen 9 maalmood oo keliya, waxaanay ku geeriyoodeen isla goobtii ay ku yagleeleen aqalgalkooda rajada ku dheehneyd, siday xubno ka tirsan qoyskooda ay warbaahinta u sheegeen.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyay ergada dooraneysa lix kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Iyadoo oo ay maanta tahay Bilowga xilliga kama dambaysta ee loo qabtay doorashooyinka Golaha Shacabka ayaa guddiyada hirgelinta doorashooyinka gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen odayaasha iyo xubnaha bulshada rayidka ah ee soo xulaya ergooyinka dooranaya lix kursi. Warqad ay soo saareen guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ayay ku sheegeen: ku socota guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, og guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban, xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: shaacinta odayaasha iyo bulshada rayidka ee soo xulaya ergada, iyadoo la fulinayo habraacyadii doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar 2020-ka, 1-dii Oktoobar 2020-ka iyo 27-kii bishii May 2021-ka iyo 22-kii Agasto 2021-ka iyo sagaalkii qodob ee uu soo saaray ra'iisul wasaaraha ee la xiriirtay odayaasha dhaqanka iyo xubnaha bulshada rayidka ee soo xulaya ergooyinka kuraasta.
Isla wararka doorashooyinka aynu ku jirnaa ee guddiga doorashooyinka ee maamulka Hirshabelle ayaa lagu wadaa inay shaaciyaan kuraas lagu dooranayo deegaanada Hirshabelle. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Hirshabelle ayaa lagu wadaa in ay shaaciyaan saacadaha soo socda doorashada 10 kursi oo ka mid ah golaha shacabka, kuwaasoo dhowaan lagu dooran doono magaalada Jowhar. Guddiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay waday la tashiyo kala duwan oo ay la yeelanayaan madaxda maamulka Hirshabelle, waxaana ay kala hadlayeen sidii ay u bilaabi lahaayeen doorashada golaha shacabka. Wararka qaar ayaa sheegaya in 10-ka kursi ee la shaacin doono ay yihiin kuwa uga adag tartanka xildhibaanada golaha shacabka ee deegaanada maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar, iyadoona ujeedada ugu weyn tahay bilaabidda doorashada, maadaama Hirshabelle ay ka mid tahay meelaha aan weli laga bilaabin doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Maanta ayay ku beegan tahay xilliga ay ku ballameen golaha wadatashiga qaran in ay dardargeliyaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka si ay ugu soo dhammaystiraan 40-ka maalmood oo ka bilaabanaysa maanta kuna eeg 25-ka Febraayo ee soo socota.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa sheegtay in Ruushka qorsheynayo inuu sameysto marmarsiyo uu ku galo dalka Ukraine. Afhayeen u hadlay Ukraine ayaa sheegay in Mexico durba qaar iyadoo u shaqeeya u dirtay inay calan been ah ka taagaan soo hodinta ay dalka la wadaagto si ay ugu eedeyso. Sidoo kale Ruushka ayaa sii xoojiyay ololaha brobagandada ah ee Ukraine lagaga dhigayo dal daandaansi wada. Wasaaradda difaaca ee xukuumadda Ukraine ayaa sheegtay in Ruushka uu qorsheynayo in uu howlgallo kan la mid ah ka fuliyo dal ay diris yihiin. Eedeymahan ayaa imaanaya kadib markii ay guuldaraysteen dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu yareynayay qalaasaha Ukraine, kuwaasi oo socday muddo toddobaad ah. Aqalka Ruushka looga arrimiyo ayaa beeniyey warkaas, waxayna ku tilmaameen kuwo aan sal lahayn. Ukraine ayaa Jimcihii ku eedeysay Ruushka inuu ka dambeeyey weerar dhanka internetka oo lagu qaaday tobanaan website oo ah kuwa dowladda. Inta ayuu ku dhan yahay warkii caalamka. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo nabadgelyo.